Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waa anagoo mar kale dib iskugu soo noqonay iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse marka hore aan ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Muuqaalkana like inoo saara walaalayaal. Aan u gudagalno qisooyinka maanta aan idinkaga wado fadliga iyo faa-iidada ay leedahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, taasoo micnaheedu uu yahay xaylad iyo awood Alle subxaanahu watacaala mooye cid kale oo iska leh ma jirto. Haddaba qisooyin cajiiba oo xaqiiqo ayaa laga arkay. Aan idiin horumariyo ama aan idinkugu bilowbo qisada koowaad. Qisadan koowaad waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxa ay ahayd gabar xaamilo ah. Isbitaal ayaa la geeyey, waxaa soo dhawaaday xilligii dhalmada. Isbitaalkii markii la geeyey waxaa ku daba dheeraatay fooshii. Dhakhaatiirtii waxa ay u sheegeen haddii 10 daqiiqo kadib ay dhali weyso ay ku qasban tahay in la qalo oo qaliin lagu sameeyo. Gabadhan qaliinka aada ayay uga carareysay ama uga cabsan. Alle subxaanahu watacaala ayaa afkeeda ama qalbigeeda ku soo dejiyey oo u sahlay in ay afkeeda ku qabato laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhan wax kale may dhihin, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata billah ayay isla markiiba kusoo celcelisay. Subxaan Allah, markii saalada qaliinka saas loo saaray ayaa waxaa qabtay nabar aan caadi ahayn oo ah nabarkii foosha ee saxda ahaa. Hal mar ayaa dhakhaatiirtu waxay dhaheen naga wadiya gabadhan, si degdeg ah ku geeya miiska dhalmada, ilmaha waa kuwan waa soo baxeen. Waa lala orday, xitaa way socon weyse gabadhii oo waa ay dhaqaaqi weysay. Waa lala orday oo waxaa lagu qaaday baabuurka hooyooyinka markay dhalayaan lagu qaado, waxaana la geeyey qeybta umulisooyinka. Subxaan Allah, si caadi ah ayay u dhashay. Alle subxaanahu watacaalana waa uu ka badbaadiyey. Waxay ku celcelisay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo macnaheedu yahay xoog iyo xeelad midna anigu malihi ee waxaa iska leh oo keliya Alle subxaanahu watacaala. Maasha Allah, waxayna dhashay cunug caafimaad qabo oo taam ah, maadaama ay dhakhaatiirtii marka hore ka baqayeen in ilmaha biyaha ku yaraayay haddii uu sii daaho in ilmaha ay hooyada ku dhex dhintaan. Laakiin alxamdulilah, maasha Allah, lama qalan iyadii, waxayna dhashay ilmo caafimaadkooda taam yahay oo maasha Allah xitaa markii ay dhasheen uma aysan baahanin oxygen in lagu xiro. Taas waxay ku sugnaatay fadliga Alle subxaanahu watacaala thuma alxawqala, yacnii si niyad ah ayadoo xaalad adag ku jirtay ayaa Alle subxaanahu watacaala soo xasuusatay. Yacni ma sahlano dadka xaalad adag markay ku jiraan, badiba Alle subxaanahu watacaala qaar u naxariista moogi ma soo xasuustaan. Laakiin gabadhan xaalad adag markii ay ku jirtay waxay yaqiinsatay xaaladan qofka ka saari karo inuu Alle subxaanahu watacaala keliya yahay. Sidaas ayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah ugu celcelisay. Ayadiina si caadi ayay u dhashay, awlaad nabad qabta ayay dhashay, xitaa ilmaheedii oxygen iyo waxba umay baahnayn. Alxamdulilah, fadliga Alle ayay ku dhacday arintaas. Taas waxay ahayd qisada koowaad ee aan idinkaga waday maanta, xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qisada labaad aan u gudba maanta, taasoo ku saabsan xawqalada faa'iidadeeda iyo fadligeeda. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar yar oo 15 jir ah. Gabadhan iyadoo 15 sano jiro ayaa waalidkeed waxaa kasoo doontay nin da ahaan aada uga weyn oo afartameeye ilaa kontameeye meelahaas ah ayaa waalidkeed kasoo doontay.
Gabadhan waa ay diiday, inkastoo waalidkeed ay ka amar weynaayeen. Waalidkeed waa ay bixiyeen oo ninkii ayay siiyeen. Gabadhan markii ay waalidkeed ninka siiyeen, ducada ayay qaadatay, guurkii waa uu dhacay. Laakiin muxuu noqday ninkii? Ninkii gabadha yar la siiyey ee ninka weyn ahaa oo gabadhii ay diidaneed ee waalidkeed iyo reerkeed usoo qasbeen oo ducada waalidkeed soo qaadatay ayaa wuxuu sameeyey in gabadhii uu dilo. Gabadhu waa gabadh aad iyo aad u yar oo 15 jira, ninkana waa nin da' ah oo ka weyn. Gabadhii inuu dilo, inuu dhibaateeyo, inuu ihaaneysto, inuu duleysto, yacni dhib oo dhan inuu maray adiga. Almuhiim, ninkii wuxuu noqday nin aad iyo aad u xun. Xitaa wuxuu ku darsaday bakhiilnimo. Gabadhii ayadoo gabar yar ahayd, haddana nin weyn lagu daray, ayaa waxay la kulantay dhibaato aanay maskaxdeeda xamili karin. Isku buuq, stress iyo dhibaato ayaa u bilaabatay. Gabadhan waxay saas ku jirta 2 sano. Mar walbo waxay aadaysay ee u carareysay familkeeda. Aabaheed markay u tagto wuxuu lahaa, "Soco, gurigaaga dhaq," waa lasoo burinaya. Waalidkeed markay u tagto waa lasoo celinaya, ninkiina lagalama hadlayno. Bas ninkan wuxuu iska cadaystay gabadha inuu iska dilo, waxay weydiisatay inuu siinin, inuu dulleysto, inuu aad u dhibaateeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan iyada isku oynayso oo iska murugsan oo mobeelkeeda iska fiirsanayso ayaa waxay aragtay muuqaal nolosheeda bedelay. Muuqaalkaas waxaa looga hadlayay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, faa'iida ay leedahay. Ilaah amarkiis, Ilaah ayaa ku ilhaamiyey gabadhan in ay dhageysato muuqaalkaas oo ay sugto. Waa ay sugtay, waa ay dhammaysatay. Qisooyin dad ku dhaca ayay ka dhageysatay. Waxay go'aansatay, maadaama ay dhibaato ku jirto, aysan haysanin waalid ay aado, ninkii saan uu ku noqday, yacni adduunyada ayaa cariiri ku noqotay. Waxay bilowday in ay akhriso xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maadaama ay iska ahayd gabar dhalinyaro ee firaaqana haysay, cariiri aad u weyn ay ku jirtay, maalintii 5000 oo mar ayay waxay dhihi jirtay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahow xeelad iyo xoog adiga mooye cid kaloo leh ma jirto. Yacni qof dulmana ahayd, qof la dhibaateynay oo loo xoog sheegtay oo waalid iyo dad ay u noqotona lahayn, ninkii lagu soo amaaneystayna saan uula dhaqmay. Sidii ugu celcelinaysa laa xawla walaa quwata illaa billaah, isbuuc ayay waday. Maalintii 5000 oo mar ayay dhihi jirtay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maalinta toddobaad ee isbuuca ayaa waxaa dhacday in ninkii uu zaa'id u dilay. Kadibna waxay aaday reerkeeda. Sida caadada ahayd, reerkeeda markay aado oo ay xanaaqdo ama ay carooto waa la soo celin jiray. Laakiin markaan aabaheed markii ay u tagtay, aabaheed oo aan kii hore ahayn, aabaheed oo iska ilmeynayo oo iska ooyey oo fiiriyey gabadhiisa nabarada korkeeda lagu dhuftay, waxa uu yidhi, "Aniga oo nool oo joogo miyaan gabar yar intaan siiyey uu saan u dhibaateeyey? Aabbo, uma noqonaysid ninkaas maalin dambo, maalin dambe kuuma celinayo aabbo. Halkan ii joog, aniga ayaa madaxaada kaaga qaadaya, aniga ayaa warqadaada kaaga soo qaadaya. Soo shalay aniga kuma siinin? Aniga dhabarkayga ku jira maanta, mana u laaban doontid." Subxaan Allah, gabadhan farxad meel haysgeysa ayay garan weysay. Odaygii waxa uu u yeeray ninkii, waxa uuna yidhi, "Gabadhayda ii fur, warqadeedana sii." Ninkiina sidaa ayuu ka furay. Gabadhii maalintaas ayay farxad u bilaabatay. Bal arag, 2 sano dhibaatadii ay ku jirtay, Alle subxaanahu watacaala hal isbuuc ayuu kaga dulqaaday. Gabadhan reerkeeda iyo waalidkeed ayay iskala joogtay, farxad ayay ku nooleed, waxbarashadeed ayay iska sii wadatay. Hal sano markii ay guriga waalidkeed joogtay, wiil dhalinyaro ah oo iyada gayaankeeda ah oo iyada la eg oo ay isfahmeen oo ayada ay sheekaysteen ayay isbarteen oo waalidkeed ayay u keentay. Sidaas ayaana lagu guursaday, waxayna gashay nolol aad iyo aad u qurux badan. Haddaba haddii ay kurbo ku haysato, haddii ay murug ku haysato, haddii aad meel ka dhibaataysan tahay, haddii aad meel ka jilcan tahay.
Haddii meel un aad ka baahan tahay, ha iloobin inaad u cararto Alle subxaanahu watacaala, waayo kurbada qofka ay hayso waxa keliya ee ka feedi kara waa Alle subxaanahu watacaala. Bini aadan waxba ma aha. Qof walba maanta ku dhibaateeyay, awood kasta iyo si kasta oo xoog u leeyahay, Alle subxaanahu watacaala ayaa ka adag. Haddii uu qabtane, qabashada Alle subxaanahu watacaala aad iyo aad ayay u adag tahay. Haddaba dadka dadka dulminaya, dadka dadka dhibaateynaya ha iska ilaaliyaan. Qof kastoo dhibaateysan, qof kastoo kurbaysanna ha ku dadaalo aqrinta laa xawla walaa quwata illaa billaah, asigoo u niyeysanaya inuu Alle subxaanahu watacaala kurbada iyo murugada kaga qaadaya. Haddaba walaalaha quruxda badan, haddii aad muuqaalka meeshaan soo gaarto waad mahadsan tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan ka mid ahayn asxaabteeda, kusoo bir channelka si aad u aragto muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana ha ka iloobin inaad like inoo saarto. Wixii fikirkaaga iyo talo iyo tusaalena qaybta hoose commentiga igu reeb. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.